Khasaaraha ma sheegi karno runtii rasmiga ah oo maadaama aanan weli tirakoob rasmi aanan samayn, laakiin sida muuqata khasaaruhu waa badan yahay, aad buu u badan yahay.
Waxaan soo gaartay fariin ah inuu dab ka kacay isgoyska Banaadir. Isla markiiba waxaan usoo gurmanay, waxaan qayb ka ahayn gurmadkii ku yimid dadkii oo dabka wax ka damiyey.
Waa tahay daawadayaal, haatan waxaanu ku sugannahay magaalada Muqdisho, suuqa Banaadir oo ah xaruntii uu dab ka kacay. Waxaa haatan waxa weeye arkaysaan dadaalada loogu jiro sidii loo damin lahaa. Aag u weyn buu dabkan ka kacay. Waxaa arki doontaan waxa weeye oo meelaha qaybtood laga arkayaa in qaybtiis waxa meelo badan laga soo damiyey oo waxa weeye dabkan lagu soo guulaystay, balse haddeertaan weli lagu jiro meelaha qaybta uu dabka ka holcayo, laguna jiro sidii loo damin lahaa. Waxyaalaha daminaya waxaa ka mid ah gaadiidka damdamiska iyo waxa weeye ciidamada damdamiska ee magaalada gobolka Banaadir. Waxaa kaloo daminaya cagafyada gobolka Banaadir. Dadka shacabka ah, madaxda, dhammaantood waxay u heelan yihiin siday u damin lahaayeen dabkan oo khasaare badan geystay. Waxyaalaha dabkan u geysanaya oo aad ujeedo waxaa ka mid ah ganacsiyada qaybtood. Aaggan oo ah meel ganacsi oo dadku ganacsanayeen ayuu dabkani aad u saameeyey oo aad u gubay. Waxyaalaha hadda lagu jiro oo waxa weeye qaybaha arkood xarun meesha dab ka socdo ku arki waxaa ka mid ah dadka ganacsatada qaybtooda oo alaabtooda kala baxaya inay kala cararaan meeshan ama ay dadka si aysan ugu shufeelin alaabtooda. Waxyaalaha haddeertan ag maraya waa dad alaabtooda la baxaya oo kala baxaya meesha uu dab ka socdo. Waxaa la arkaya ciidamada oo si toosa u daminaya dabka. Waxaa la arkaya shacabka oo ka qayb qaadanaya, madaxdii oo garab taagan, bulshadii oo dhiirigelinaysa sidii loo damin lahaa dabkan. Aaga qaybtooda waa lagu guulaystay, balse hadda waxaa lagu jiraa sidii loo soo koobi lahaa loona soo afjari lahaa dabkan oo in muddo ah socday. Caawa fiidka ayuu bilowday, ilaa iyo hadda oo 5 saac habeenimo ah ayuu weli soconayaa. Waxaan la rajaynayaa sidii loo soo koobi lahaa idee Ilaahay idmo. Dadka qaybtood waxay aad ugu taxadarayaan sidii ay iskaga ilaalin lahaayeen dhibaatooyin ka imaan kara dabkan. Ciidamada damdamiska ayaa bulshada ugu baaqaya inay ka fogaadaan aaggan dabku ka socdo si loo damiyo looguna helo jaanis lagu damiyo. Dadka qaybtood waxay ugu baaqayaan in waxa weeye aagga dabka aysan soo gaarin oo ay iska ilaaliyaan. Ciidamada amniga ayay sugayaan qaybtooda waxa weye si bulshada looga ilaaliyo meelahan dab ka socdo. Waxaana lagu taxadarayaa sidii loo soo afjari lahaa dabkan oo muddo ilaa iyo caawa muddo ah in muddo ah ka soconaya magaalada Muqdisho. Kusoo dhawo telefishinka MMTV. Waxaanu dhex taagannahay goobta uu dabku ka socdo. Bal waxaad warbixin naga siisaa dabkan iyo xilliga uu kacay iyo waxa khasaaraha uu geystay iyo dadaalada hadda lagu jiro damdamintiisa.
Sidaa ujeedaan dabkan xooggiisii waa la damiyey, hawshiisana hadda waa lagu waa ku jirnaa. Abaarafiidkii buu kacay ilaa hadda oo 5 saac saacaddu ay maraysana damintiisu waa socotaa. Khasaaraha kama hor dhici karno maadaama weli dabkii aan lagu guulaysan damintiisa xooggiisa, ma ka hor dhacayno. Markaan soo gabagabaynaan sheegaynaa khasaaraha rasmiga ah ee dabku ka dhashay, laakiin sidaa ujeedaan area weyn ayaa dabku haystaa oo hadda ganacsi badan maaragtay ku baaba'ay. Waxaan ku mashquulsannahay hadda inaan qaybihii kale ka jarno. Waa ka jarnay, waa ku guulaysanay inaan soo aruurino dabkii, geesaha ka soo aruurino, meel dhexaan isugu keennay. Halkaasaan hadda damintiisa kaga mashquulsannahay inaan qaybtaasna aan sii damino. Khasaaraha ma sheegi karno runtii rasmiga ah oo maadaama aanan weli tirakoob rasmi aanan samayn, laakiin sida muuqata khasaaruhu waa badan yahay, aad buu u badan yahay. Waan nagaga tacsiyeynaynaa cid kasta oo Soomaali ah oo maaragtay saameyn ku yeelatay ama uu saameyn rasmiga ku yeeshay khasaarahaas si guud iyo si gaar ah. Waa ka tacsiyeynaynaa shacabka Soomaaliyeed, waana rajaynaynaa inaan inta hartana u badbaadino haddii Ilahay yidhaahdo. Shaqaalaha gurmadka degdega ee gobolka Banaadir dadaal badan bay bixinayaan, runtii aad bay u dadaalayaan, hadday cagafyada tahay, gaadiidka dabdamiska ah, booyadaha, intuba waa maaragtay shaqo xoog lay hayaan. Sidoo kale shacabka ayaa ka qayb qaadanaya oo ayaguna kaalintooda qaadanaya iyo maamulka degmada iyo taliyayaasha amnigaba. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa intaasoo xooga ayaa ku wada jirta.
Tahay dadkii ku soo baxay dabka, waxaan ahay shirkadda qalabka dabdamiska ee Sunfire Protection oo ah shirkad ka shaqeysa adeegyada dabdamiska iyo waxyaalaha la halmaaya. Intuu dabkan bilowday kadib ayaan waxaan soo gaartay fariin ah inuu dab ka kacay isgoyska Banaadir. Isla markiiba waxaan usoo gurmanay, waxaan qayb ka ahayn gurmadkii ku yimid dadkii oo dabka wax ka damiyey. Shirkadda Sunfirena waxay qayb ka ahayd inay dabkaas damiso. Marka anagana waxaa xiriir dhow la lahayn gobolka Banaadir. Waxaan fududeynay tasjiilaadkii gobolka Banaadir halkan ku imaan lahaayeen inaan koolgareyno ama aan wacno, aan tilmaamtii siino meeshuu dabka ka kacay iyo meeshay imaan lahaayeen. Marka waxaan hadda qayb ka nahanay adeegyada aan hayno oo ka mid ah alaabta dabka wax lagu damiyo, banoonigii oo kale, alaabihii kale loogu talagalay. Waa kala qayb qaadanay shacabka Soomaaliyeed maadaama meesha ay dhibaato ka dhacday. Marka dabkan wuxuu bilowday abaara fiidnimadii uu bilowday, ilaa haddana waa lala tacaalaa. Waxaa qayb ka nahan marka dadka la tacaalayo tiimka shaqaalaha iyo dabdamiska oo idil gobolka Banaadir, Hormuud, intaba way ku wada jiraan. Dabkan ilaa hadda wuu socdaa. Waxaan insha Allahu rajaynayaa inuu damo si fudud, Ilaahay inuu u fududeeyo. Sidii hore maan hadda waa la xakameeyey, tiimkaa ku mashquulsan, anagana qaybaan ka nahanay dadka xakameynaya dabka.
Aad baa mahadsan tahay. Markii la eego haddeertaan dabka sida shaqaalaha damdamiska ay u wadaan.
Bal ka warran rajo intee le'eg baa laga qabaa in dabkan la damiyo?
Rajada horta waa 100%. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan soo afjarno dabdamiska shaqaalaha ku jira ee gobolka Banaadir. Intaba waxay isku hoolan yihiin, qof kasta maskaxdiisa waxaa ku jirta, qof walboo joogo ganacsata hadduu ahaa lahay iyo hadduu ahaa lahay dadka shaqada ku lahaa dabka damintiisaba, inta waxay u heelan yihiin.
Khasaaraha wuu badan yahay, aad iyo aad uu badan yahay. Haddana gobolka Banaadir iyo Hormuud iyo imaaday, khasaaradan aad iyo aad uu badan yahay. Haddana waa la daminayaa, si fiican baa loo daminayaa, howshana way socotaa. Dad badanaa hantidooda ku beelay. Haddana waxaa ugu daran saliid macsaradii iyo wixii howshii oo dhan la hayaa. Marka saliiddii wixii asaa ugu daran. Ilaahay ummaddana bini'aadankana ha dhib dhaamo, saas ayaan ku dhihi lahaa.
Bilaawday 2 saac ilaa hadda waa dameen, waa laba daldaleena saaxiib. Wax dukaana makuli, laakiin saaxiib bini'aadnimada wax dhan uu qabahay. Hadda saas taa ciidana imaado, waa la damooya, alxamdulilah, sida hore way ka fiican tahay. Marka saaxiib, hadda waa kaasaan meel fiican noo maraysaa.
Ciidamada damdamisku waxay mas'uuliyad xoog leh iska saarayaan sida ay u soo afjari lahaayeen dabkan oo caawa fiidka bilowday ilaa hadda oo 5 saacana soconaya. Mahad Cabdikaafi Axmed, telefishinka MMTV, magaalada Muqdisho.